Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira shirqool ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho laga abaabulayo xilli maalmahana soo aadan Farmaajo uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa banaanbaxyo ka dhan ah Farmaajo in Muqdisho ay ka dhici doonaan maalmahana soo aadan. Sidoo kalena la diyaariyey ciidamo gaara oo doonaya inay weeraraan Farmaajo, ayna soo qabtaan, xabsigana ay dhigaan, isagoo lagu tilmaamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dembiye waaweyn uu galay intii dalkan uu madaxweyne ka ahaa. Hadda ogow, Farmaajo waa xildhibaan daa'in noqonaya oo weligii baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaanaya inta uu dunidan saaran yahay. Islamarkaana waa la isweydiinayaa sababta xilligan kusoo beegtay in Farmaajo heer intaan la eg la gaarsiiyo in dalka loo diido inuu kusoo laabto. Yaa wada abaabulka ka dhanka ah Farmaajo? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, sida ay xaqiijinayaan xogo lagu kalsoonaan karo, magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulka banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo la socda dhaqdhaqaaqa banaanbaxyada Farmaajo ka dhanka ah ee la abaabulayo, banaanbaxa laba qolo ayaa abaabulaysa. Kooxda koowaad waa kooxdii aadka ugu kacsaneed Farmaajo ee dowladda Federaalk Soomaaliya taageersan. Waxay u arkaan in Farmaajo beesha Hawiye uu dembiye waaweyn ka galay 5 sano 3 bilood 15 cisho oo uu joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, uuna ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxay qabaan sidoo kale dhalinyaradan dadkan u badan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu kasoo dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uusan nabad ku joogi doonin magaalada Muqdisho, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qaban doono, xabsi la geyn doono, maxkamadna lala soo istaagi doono, sababtoo ah waxay leeyihiin dadkii ugu badnaa ee beesha Hawiye kasoo jeeda ayuu ninkan laayay, wuxuuna siyaasaddiisa u adeegsaday inuu cuuriyaamiyo hantida iyo ganacsiga beelaha Hawiye. Sidoo kale kooxda labaad waa siyaasiyiin qaarkood dhowaanahan inay ku fikir yihiin Farmaajo muujinayay, oo uu ka mid yahay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo isagu banaanbaxan u abaabulaya sabab la xiriirta in Farmaajo ciidankiisii uu laayay, kabahoodana uu ku aasay, cadaaladna aan lasoo taagin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa daraaddeedna uu aaminsan yahay Farmaajo in hadda laga cadgoosan karo. Banaanbaxan waxaa abaabulaya saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo kasoo jeeda deegaano kala duwan oo Farmaajo aad iyo aad u neceb, oo iyaguna Farmaajo ku shabadeynaya inuu yahay nin aad iyo aad dalkan dhibaato uga geystay oo ay tahay in la qabto oo la weeraro, maxkamadna la geeyo. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii banaanbaxyadan ay xoogeystaan amniga Muqdisho faraha uu ka baxo, kadibna la weeraro Farmaajo oo qaraxyo lagu weeraro, Al-Shabaabna ay ka faa'iideysan karaan fursadaasi. Haddaba wararka qaar waxay sheegayaan Farmaajo Isniintana soo aadan inay macquul tahay inuu dalka dib ugu soo laabto, maadaama dhowaanahan uu aad uga walwalsanaa wax ka beddelka dastuurka iyo siyaasadda dalka halka ay ku socoto. Dhowr jeer oo horena Farmaajo dhaliil ayuu arrintan ka muujiyey. Haddaba daawadayaal, sida ay xoguhu intaasi ku darayaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa inta uu xafiiska joogay waxaa jiray isbahaysyo xooggan oo isaga ka dhanka ah, waxaana ku jiray rag isaga ku qabiila iyo rag ka soo horjeedaba. Inkastoo musharaxiintii madaxweynaha ay u badnaayeen beesha Hawiye, haddana waxaa muuqata in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii siyaasaddiisa naqdinayay ay u arkaan madaxweynihii ugu musuq maasuqa badnaa, ugu dembiyada badnaa ee Soomaaliya soo maray. Laakiin dadka taageersan Farmaajo taa way ka duwan yihiin fikirka ay qabaan. Waxay leeyihiin haddii Farmaajo lagu weeraro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxay micnaheedu noqonaysaa magaalada Muqdisho in magaalo Soomaaliyeed aysan ahayn, magaalada Muqdisho in xasaanadda aan lagu ilaalin, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay tahay magaalo dad gaar ay leeyihiin. Sidoo kale waxay ku doodayaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee aadka sida xamaasadda leh u taageera Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in haddii Farmaajo la weeraro oo dhibaato ay soo gaarto, Soomaaliya oo dhan ay burburi doonto, iyagoo yidhi kacdoono kala duwan ayaan bilaabi doonaa. Haddaba dowladda Federaalk Soomaaliya wax war ah kamaysan soo saarin arrintan.
Laakiin tuhunka la xiriira in Farmaajo shirqool loo maleegayo, daawadayaal, aad buu u taagan yahay, waana laga yaabaa maalmahan soo aadan inaad ku aragto baraha bulshada digniino arrintaasi laga soo saarayo. Dad badan oo ku xisbi ah Farmaajo oo Nabad iyo Nolol la aaminsan ayaa u soo jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka joogo magaalada Muqdisho oo uusan aadin, Dooxana nabad uu ku qabo, lafihiisana uu badbaadsado. Sababtaa waxay leeyihiin Farmaajo dad badan oo la soo shaqeeyey ayaa geeriyooday tan iyo markii uu xafiiska yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geeridu way kala sharaf badan tahay, qaarba qaraxyo ayaa lagu dilay, qaar kalena siyaabo kala duwan ayaa loo dilay. Marka waxay leeyihiin dadka adig kula shaqeynaya haddii sidaa loo dilay oo saraakiil leh oo mas-uuliyiin kale leh, bal ka waran adiga haddii aad tagto, maxaa kugu dhici doona? Marka waxay u soo jeedinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan tagin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho haddii naftiisa uu jecel yahay. Laakiin Farmaajo wuxuu leeyahay xildhibaan qaran ayaan ahay, magaalada caasimadda ah ee Muqdishona waan ka degayaa, baarlamaanka ayaan tegayaa, doodaha ayaan ka qayb galayaa, waxaana xaq aan u leeyahay in aan dalkayga u adeego. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa ee Soomaaliya soo maray, laakiin qaar badan oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ninkan siyaasaddiisa aad uguma qanacsaneen, waxayna u arkayeen ninkii ugu dhibaatada badnaa ee Villa Soomaaliya galay, ee Soomaaliya dagaal qarka u saaray, ee Soomaaliya burburin gaaray, sida ay aaminsan yihiin. Islamarkaana Farmaajo haddii xitaa dalkan uu kusoo laabto magaalada Muqdisho amni darro ay imaan doonto, iyagoo ku shabadeynaya in dowladdiisa oo dhanba Al-Shabaab ay ahayd, sababtana ay ka dhigayaan taageerayaasha Damul Jadiid in markii Farmaajo uu baxay, Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu yimid, tirada dadka ee laga qaqabtay xafiisyada iyo kuwa cararay ee saraakiil leh, ee xildhibaano leh, ee wasiiro leh, ee dad kale oo dowladda u shaqaynaya shaqaalaheeda leh ee Al-Shabaab noqday ay aada u badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waxaa noo muuqata in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilligan halis badan galayo. Haddaba dowladda Soomaaliya si rasmi uma dhihin Farmaajo Muqdisho kama soo degi karo, laakiin dowlad kasta oo timaada dad shaarka dowladda huban ayaa dadka dhibaateeya, daawadayaal, kuwaasi oo qabiil aan loo nisbeyn karin, laakiin danahooda gaarka ah ka shaqeeya, taasi oo halis badan keeni karta. Haddaba adigu daawade, ma u aragtaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan inay ku habboon tahay magaalada Muqdisho inuu ka dego, baarlamaanka uu ka qayb galo kulamadiisa, doodaha isbeddelka dastuurka lagu sameynayana uu afkaartiisa ka dhiibto? Mise waxaad aaminsan tahay in Farmaajo dalka bannaankiisa uu joogo ilaa doorashada laga gaarayo, uuna sheeda kala socdo sida ay wax u socdaan? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.
Ma tahay shakhsi daneynaya barashada xirfadda forex-ka? Mase ka baqaysaa in khasaare xooggan suuqa aad kala kulanto haddii aad barato xirfaddan? Horeyse ma u soo baratay oo niyad jab suuqa ma uga baxday kadib markii khasaare lixaad leh aad la kulantay? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, xal rasmi ah ayaa lagu helay oo dhaqaalahaagana aad ku kobcin karto, aqoontaadana aad ku kobcin karto. Akademiyadda Xuseen Forex Academy and Signals waxa ay u haysaa dhammaan daneeyayaasha xirfadda forex-ka laba fursadood oo isxambaarsan. Midda koowaad oo ah in signals aad iibsan karto, kuwa oo aad loo soo hubiyey, maalin walbaana laba signal aad heli doonto oo gold ah oo dhaqaalahaaga aad wax badan uga bedelin karto. Sidoo kalena waxaad baran doontaa xirfad si tartiib tartiib ah aad ugu kobcin doonto garaadkaaga iyo isku filnaansho aad ka gaarto xirfadda forex-ka. Akademiyadda Xuseen Cabil Forex Academy and Signals ayaa waxa ay kusoo bandhigaysaa fursad aad uga faa'iidaysan karto guud ahaanba howlahan. Haddaba iibso Forex Gold Signals oo akademiyadan ay bixiso, waxaana aad ku heli kartaa qiimaha kale ah: bishii oo aad $50 baxsan karto, 3dii bilood oo $100 aad baxsanayso, 6dii bilood oo $250 aad bixinayso si aad signals tayo leh u hesho, iyo $400 oo aad baxsanayso si lifetime membership aad u noqoto oo aad uga faa'iidaysato suuqan. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir taleefan nambarada shaashadda ku qoran.